Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa barnaamijkii Ku Naso Maamuwaaniya. Mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamuwaano iyo Saaxiibada. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Waxaan u malaynaa marba marka kaloo ka xigto masajada waa badanayaan. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Intiina reer dabiibana isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, qaybtii su-aalahaan galaynaa insha Allah. Ilaahay baa garanayo see qof walba caafimaadkiisa yahay, laakiin dabcan duca dabadeed daryeelaa loo baahan yahay. Ciladuhuna waa wax iska jiro, qof walba iyo nasiibkiisa waayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Cashir bixintan waa cashir bixintii dabiibka qolalka hoose. Dhiirigelintaa leedihiin, dhageysta. Waa cashirkii qoyska, si fiican u dhageysta markuu idiin soo galo insha Allah. Faahfaahinta iyo faallada idiin qaaska ah. Waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano isbedel. Isbedelkaasna wuxuu quseeyaa dabcan dadka wax tabanayo. Ciladuhu waxay keenaan niyad jab. Marka sida qoysku hadduu leeyahay ciladaha caafimaadka guud ayagoo noocyo badana, caafimaadka gaar ayagoo noocyo kala badana, caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca Allaha keenee. Marka haddii inta laysbaaro wax soo baxaan, waxaa bilowma kurbo. Kurbadaasoo laysleeyahay ciladaasoo dhakhtarka sheegay armay keentaa hakad, infertility ama ilmalaan ama caafimaadka oo qalqala. Marka waa daryeelkii qoyska. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha dadka ay kolley inta badan dhahaan ma keentaa cilad uur qaadis la-aan ayaan ka hadlaa mar koowaad iyo mar labaadna. Uur qaadis la-aanta waa amar Ilaahay. Dad cilado adag haysto ayaa uurka easy ku qaadi karo, halka badan qaadi karo. Waa wuxuu Ilaahay adiga kugu risaqo, qofka wuxuu Ilaahay ku risaqo, laakiin looma hadli karo qofka iyo nasiibkiisa. Hadduu qofku wuxuu uu haysto nasiiba laga hadli karo, asaa isku hadli lahay qofka, sooma? Asaa dhihi lahay waan dhalayaa, ma dhali kari. Qofka asaa dhihi lahay, sooma? Marka xag Rabbi wax jiro lagama hadli karo. Soo su-aashan waa muhiim. Walaasha waxay leedahay: aniga iyo xaajigayga waxaan leenahay dhiig macaan, ilmo inaan qaadno waa nagu adag tahay. Habaryare, dhiig macaanku ma keenaa infertility? Xanuunaadka horta Ilaahay baa garanaya dhiig macaanka levelkiisa. Waxaa jira mid type 1 ah, type 2 ah. Inta badan dadku waa type 2. Dietka keena iyo da'da iyo jirka daxasha iyo wixii lamidoo jirka haysto. Ilaahay baa naga og. Dumarkoo kale looma amaanin dhiig macaan hadday leeyihiin ama diabetic ay yihiin uur qaadista, waayo riskiga ka imaan karo. Dhiig macaan oo dhanna riski caafimaad guuduuba leeyahay. Caafimaadka gaar waa jirtaa hooyooyinka qaar ayagoo uurle inuu macaan kusoo boodo, kadibna markay dhalaan iska taga macaanka. Laakiin haddaad da-duna socoto, dietkuna isbedelin, dhiig macaanna jiro, waxbana aan laga qabanin, way dhici kartaa inuu qoto dheeraado uu markaa qofka la joogo. Hakadyada ugu badan oo dhiig macaanka keena waxaa kamid inay gabdhaha dhiig ku dhicin, iyo dadka dhalinyarada inay ka tagto hamada, iyo inay la kulmaan xanuunaad yaryaroo sida caajis iyo indhahoo daciif noqda iyo murqahoo daale iyo wax lamida. Adigu waxay cilado keenaan dhiig macaan keento oo dhan. Okay, marka baby laysku diyaarinayo way fiican tahay in lala tacaalo. Qof walba iyo awoodiisa waaye, soo wax u fahmi karo, soo wax u wado, intuu ogol yahay. Marka insha Allahu kheyr. Lama dhihi karo qof macaan la dhiig uur ma qaadi karo, waayo Ilaahay dad badan oo ku siiya ayagoo macaan leh inay ilmo dhalaan. Marka qofkaas iyo wuxuu Alle u qadara waayo, wax kale laguma dhihi karo. Oo hadda maanta hadduu qof afcad qof ku dhaho macaan maa leedahay, dhali meydid, waa dembi. Hadduu qofkii ku dhalo ka waran intaa hoo ciyaal, Ilaahayna waxba yeelin, ilmo caafimaad lana ku dhalo, waa wax dhici karo. Marka maadaama dadka dhiirigeliya, intaas waa iga dhiirigelin. Okay, su-aasha xigta waxay tahay: gabar iscadaysay muddo sanado fara badanna chemicalka iscadaynta wada ama skin bleaching, haddii caadada ay ka joogsato ma la dhihi karaa Bleachingkii skinka ama maqaarka ayaa keenay chemicalka jirka ku jira. Ilaahay baa naga og. Chemical oo dhan lama amaanin, ama waxaa cunayna hala socoto, waxaan cabayna hala socoto, waxaan ku qubaysana hala socoto, waxaan marsana hala socoto, xataa waxaan neefsanay hala socoto. Chemical oo dhan looma ammaanin caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba. Marka fadlan, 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 intaa iska dhaafi kartiin iska dhaafa. Waxaa lagu ogaan karaa in chemicalkaas uu wax ku yeelay ama qofka uu wax yeelay iyadoo loo maro baaris. Gabadha hormoonkeeda la baaro, ugxaanteeda la baaro, raximkeeda la baaro, waayo caado maqan laga yaabe inay wax ka duwan chemicalka la marsanayo ay u maqan tahay. Midda kale, way fiican tahay gabadha ilmo isku diyaarinayso skin bleaching inay iska joojiso. Waa iga talo, talawaati Ilaahay. Haye, lama dhihi karo marka skin bleaching dhiig joojiyo, uur qaadis hakadu keeno, waayo meeqaa is cadeyday haddana Ilaahay ubad siiye. Again, in layska dhaafaa fiican, laakiin way dhici kartaa. Hormoon hadduu shaki inooga jirana, waad aragteen programka noo socdo specialka ah, fadlan hala baaro. Okay, waa su-aal kale. Maama ogsalaama, salaanka bacdii, gabar hal ugxaan sida uu ka maqan yahay, uur qaadistana ay hadda ku adagtoon dhowr sano dhalin, maxaa kula tali lahayd? Ilaahay baa og. Ugxaansidahaas noo haray oo hadda gabadha ku jiro ama gabadha ay leedahay waan haystaa, siduu active u yahay? Ugxaan caafimaad lama hayaa? Dhuunta ma furan tahay? Hormoonaadka dhan ma fiican yihiin? Caafimaadka guud ma fiican yahay? Saasaa loo xisaabtamo. Laakiin waxaa dhici karto hal ugxaan side inaa inta Ilaahay kuu qadaro ciyaal aa ku dhaldhali karto, waayo ugxaan siduhu waa spare, midaa active ah, midaa nasanayo spare ah, labaduba active oo wada noqon karaan. Marka waa kaa, insha Allah baarisku kala bax. Laga yaabo ugxaan sidaha noo haray inay dhuuntu yar tahay, inay block tahay iyo inuuna waxbaba qabin oo nasiibka uunan ahaanin ilmo inay guntamaan. Marka Ilaahay baa naga ogay, arrinkaasna baaris u aada. Arrimo badan badan badanaa laga yaabaa inaan baaris u aada idin dhaho. Please ha iga xumaaninina. Intay wax idiin dabuursanaan lahaayeen, waxaan jeclahay inaa isi soo baartaan, fadlan. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa xilligii cashir bixinta gudaha programka, waa daryeelkii qoyska isku diyaarinaya uurqaadis. Ilaahay baa bixiye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka markuu kuu soo galo, fadlan, fadlan articleka aqri, linkiga dabagal, nafaqada doonta, listiga, maadaama la bedelayo lifestyleka dhan. Haddii inta kuma taalo waxaa loo baahan yahay in la cuno, la cabo. Marka nolosha dhan in la bedelo waaye. Way fiican tahay qofka inuu waxa talada lagu siina inuu raad raaco, sida farxadaada, gurigaa ku nooshaho wacanoo wanaagsan, qoyskoo isfahansan, nafaqadoo toos loo wada cuno. Kolley qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiyaa sax soo qoysku isla wada tacaalaya. Marka haddii cararayaasha la bursadana waa dhib oo la yidhaha waa damage, haddii ugxaanta lasoo bursado waa dhib, haddii hormoonka xaajiga la bursado waa dhib, haddii xaajiyada hormoonkeeda la bursado waa dhib. Marka waa ha socoto, xad ma leh, limit ma leh. Caafimaad Allah ku daro. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintana insha Allah waa inoo soo gudbinaa wixii su-aalo ah. Adinkuna fikira, duceysta, kabacdi isu soo baara wixii laga qaban karo caafimaadkana. Fadlan doonta intay goorogoor tahay, waayo hadda ragga maahaya, waa da-da dumarka way joogsataa. Taranka dumarka waa wax joogsado, laakiin taranka ragga ma joogsado, wuu xanuunsadaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waa daryeelkii qoyska, caafimaadna Allah idinkugu daro insha Allah. Su-aaluhu aaday u badan yihiin, dhagtu ha idiin taagnaato, waa soo gudbin doonaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha aa ka cabaneydaan ee kala noocnoocana caafimaad Allaha ka keeno ama Allaha u keeno. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Aan fadlan ogaada, meel kastoo adduunka ka joogtaan, daryeel baaris dhakhtar waa doonan kartaan, adinkay idinka go-an tahay. Ducadana waaba muhiim inuu qof walba islaama Ilaahay baryo, Ilaahayna talada saarto. Daryeelkana qof walbii dhaqaalihiisa waaye. Haddaana dhaqaale ku ciilaynin, Ayahe isku roon maruqataa la yiri. Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.